What, maxaa jirto? What's going on?
Abaayo, qaarka dambena dhintay bas, intaan bas oo ka nool yahay.
Oh, miskiin.
Yeah.
Ah, 50 qof oo min 1000 isku qora TikTok lagama waayey. Calaa giftir hadduu isku qoro.
1000 isku qoro laga waayo maayo TikTok ah. 50 qof oo min 1000 isku qoro TikTok laga waayi maayo.
Waa laba libaax iyo laba diyaarad miya?
Haa, maya, saddex libaax iyo laba diyaaradood wey, laakiin libaaxa gift looma dirayo dee.
No, wax gift lama rabo, wax gift lama rabo, by cash.
Ah, cash waa cash.
Yeah. We don't want a gift. Waxaa u baahannahay 100 qof min $500 eh. Haddaan helno waa $50,000. Haddaan helno 50 qof min 1000 doolarna waa 50,000. 100 qof min $500 ma weyna anagoo Soomaali eh. 100 qofood min 500 oo 100 qofood min $500. Wallahi ma waayi karno. Wax khayr macquul waa waxaan aqliga saliimka gelaynin waay. 100 qofood min $500 eh.
Jabra, aniga 500leyda aad igu daraysaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Insha Allah, thank you so much. Waa mahadsan tahay, bo. Thank you, Anas. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. War xataa muhiim ah 500 muhiim ahan, kii 100 la bixi karo, kii $1 la bixi karo, kii 0.2 la bixi karo. Adi waxaa samaysaa telikaasho bahalka iga soo nidaam, walaal.
Ah, Waxaa samaysaa walaala linki
Ah, baalka soo hagaaji.
Bahalka iga soo nidaami asoo wada cad leh oo $50,000 saaranta goolka ii keen.
Ha, tomorrow, maanta soo dham.
Hadda waxaa 1000 isku qoray aniga, Jabra 2000, Naciima 3000, Freedom Fighter oo 1000 isku qoray 4000. Yaa kale oo 1000 qaatay?
4000 saas ku haynaa. Anas wuxuu qoray 500 u qaatay, 4500 haynaa, 4500.
Cadnaan iyo Anas waa min 500 weeye. Cadnaanka 500 ka yar lagama qaaday.
Mame Cadnaan ma awoodo, qofka la dhigo muhiim maahan, asaga ka go'daana naga dagara.
Okay, gabadhaan garanaya 500 bay isku qortay. Gabadhaas anaa aqaana, 500 bay isku qortay. Shantaa boqolna waad ii haysaa, shantaa boqol anaa iga taqaanaa, gabadha anaa garanaya.
Dollar asaan ku haysanaa, 5000, 5000 asaan ku
Waan u sheegay, waan u sheegay.
Walaal, hawshuba saasay ku dhammaanaysaa, ma fahantay? Talikaasha waxaa samaysaa linkiga GoFundMe-ga soo diyaari habeen dambe maalinta cimaamadkaada iyadoon la gaarinba waxaa laga yaabaa targetkaaga in la qabto. Jabrana uu mahadsan yahay sida ummadda Soomaaliyeed inta uu u qabtay, intuu garab u noqday, qof wax lasoo koobi karo maahan. Waxaa samaysaa insha Allah maalinta cimaamadkaaga la gaarina, haddii dhanka Zelle-kii Cash App-ka noqoto oo loo baahdo, aniga saan ku wada hadalnay already diyaar baan ku ahay, garabkaaga ahay insha Allah. Waxaa samaysaa linkigaas iska soo diyaari, habeen dambe usoo laabo Jabro, ado waxa uu kuu diyaarsan yihiin. Asxaabtana qof walba libaax ama laba libaax lacagtooda hadduu bixiyo, qamca wadajir bay wax ku wada qabtaan targetkaaga.
Okay, war half MJ ma waxbay soo qortay? Half MJ committeegeeda ku laabtay.
Abti meeqaa soo qortay?
Half MJ waxay soo qortay, fiiriya.
Abti meeqaa soo qortay hafka? May half MJ anaa wacaayo, Milgo iyo half MJ anaa gooni u wacaayo dadka ama taqa anaa si barafid ula hadlayo iyo gabdho badan ee Xaliime iyo gabdho badan oo sadaqooyinka baxsado ee mataqaan anaa si gooni ula hadlayo. Waxay awoodaan mataqaan way la baxayaan. Qof kastoo caan halkana kaga fadhiyaa marka.
Tiim boqoleydu ahaa u kaadiya, tiim boqoleyda ahaa u kaadiya. Kunka horta marka laga dhammaado oo la qoro inta kunka qaadanaysa, kadibna ha la qoro maxay ahayd shan boqolayaasha, shanta boqol. Markaa kadib nambarka soo hara qof walba wuxuu qaadanaya 100, kii 100 qaadanaya, kii 200 qaadanaya, kii 300 qaadanaya, ha la qoro markaa saa ha u socoto.
Jabrow, waxaa samaysaa dhalinyarta hoos joogto oo qofkii rabo in uu wax soo diro lacala ama wax ku daro, hadeertaanba muxuu ahaayey, ha soo taago gacanta, waa lasoo qabanaya. Anis waa kana diyaar uu leeyahay Cash App-ka ama Zelle-kii ama wixii lagu diray oo kaleeto, ama number hadduu jiro lagu diray oo asaga direct loogu diraayo. Hadeer ha u kala tuuraan qofka diyaaraba hadda samayn karo.
Marka 100, 200, 500 qofki samayn karo kusoo
Naani meeqaa bixinaysaa? Naani hoosta iga daawanay. Naani qurux badanay, meeqaa bixinaysaa adeero? Naani wax iisoo qor misoo kusoo wacaa. Hoosta ii fadhisaa naani, laakiin waxaa la iska yaraa mala ayaan diyaar soo qaba ayada waa laga qaadayaaye. Intaasba libaax bay bixisaaye. Ma ama wiilkiina adeerkeeda wax ka bixin weyday? Soo qabo. Okay naano kusoo wacaya. Thank you, bayo, love you. $50,000 saacad nagu qaadan karto, ceeb wey. Waxay hadda almost 6,000 waa haynaa oo inta dadka isku wada qorqoreen. Habeen dambe ha goofankaaga soo furo walaalo. Inta aan wici karo waa ku wacayaa. Inta ummadda mataqaana duubi karto, dad gaarsiin kartin ay ha gaarsiiso. Intii caana taqaana la hadal, intaan garanayna waa la hadlayaa. Niyadda khayr u sheeg, arrinkan ku dhamaanaya biidn illahi alkariim. Habeen dambe waxaan isku dayanaa inaa
Midna waxaan rabaa dhalinyarada caanka oo aan friendiska nahay dhammaantiin waxaa fiirisay luuqiina. Waxaa laga yaabaa bil ka hor inaan xataa qoraal kusoo qoray aadan arkin. Qof walba caan haddaad daawanaysid, luuqaaga fiiri qoraalka aan kusoo qoray. Ninka fariintaasna iga gaarsiiyey dhalinyarada caanka ah.
Ma insha Allah taas waa dhamaanaysaa, don't worry, insha Allah. Adiga qaybta soo diyaarso saaxiib, ilaahi ha ku caafiyo. Habeen dambe kiiskaaga soo afjaraynaa biidn illahi alkariim yaa saaxiib. TK maqaas ku qoraysaa garad?
Waan salaamaya dhammaantiin, salaamullah ilmaadriyaal.
Waa kaa qaadna bogacali, soo dhow.
Maxaa haysaan? Ibrama kaasoo ku salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah, waa ku ladanaa wallah.
Waa kaa qaadnay tiikiyo, soo dhow.
Waa dhawaamay Cabdi Inaader. Maasha Allah, howl adag baa haysaan. Ilaahay waxa weeye guushaanu gaarsiiyo.
Waliba gabadha SJ horta aan u ducayno. Wallahi gabadhaas 2020 waxaa xasuustaa mar ay $10,000 hawshiisa iyadaaba qaadatayba 2020gii. Qofka maaragtay muxsinkaana markuu wax sameeyo waa xoogaa waa loo mahad celiyaa.
Yahow, maadaama Mi Cabdi, hal mar kaa dhex galo.
Ilaahay baa yidhi Ummadayda waxaan ugu necabahay kuwa ha.
Mi Cabdi, Hal mar kaa dhex galo, maadaama barnaamijka hadda aad bilowdeen, niyo dad badan baa waxay soo qorooyiin zaladii wax maa noo sheegtiin ama lambar waxaa ugu diri karno.
May horta Horta waqti baa la qabanaya.
Habeen dambe soo duceynaa zalada.
Wardee waqti qabo, jimcaha ama qabo maalin maxay ahayday fiican qabo oo ninka hawshiisa lagu gelayo. Hadda selle looma hayo.
Zeelo halaya hadda zeelo Anas haya.
Bahalkiina waxbaa ka qaldan.
Anas Zeelo haya, Anas wuu hayaa zeelo.
Waralaha waxaa aad u aruurin kartiin oo aruuriyeen.
Ah. Sel waa inuu helaa.
Maya, waayahay.
Anas oo zeelada u sheeg walaalo.
Waa soo habeen.
Waxaa sameysaa hadda haddii Anas uu hayo seelo, Anas ka ballaari loogadaa soo saaray iyo meesha loogu daraayo. Waxay u diraayo $50, $100, $200, wixii diraayo ha diraan. Ma fahan? Dad badan baa wax soo qoray.
Hay Anaso hay hay asaga wadin. Anaso, diyaar ma tahay?
Jabre, malay maqlaa?
Hawaa lagu maqlaa walaalo.
Walaal, aniga Zelleka waan u qabanayaa, dhib ma lahan. Walaalkay waa already waa wada hadalnay, laakiin hal codsi baan qabaa oo telekaashin hadda ay maqlaysid. Wixii aan kuu qabto waa kuu qabanaya, laakiin maadaama arrin kale aan gacanta ku haayo, so arrintaadu markii targetka kuu buuxdaa lagu soo wada dirayaa, soo maha? Wax hadda tomorrow emergency ah hadda ma ahan, soo ma ahan?
Waxaad emergency.
Maye, waa muddo waa soconaysaa hawshiisa.
Ha, marka waa caadi, waxaaga waa kuu qabanaya walaal, waan kuu aruurinaya, laakiin maadaama case kale aan gacanta ku hayo inay iskaga dhex daataan aan diidaya, ma garatay? Marka insha Allah waa diyaar weeyaan, nambarkayga waa soo qorayaa. Qof walaba wixii aa walaalkaa ugu tala gashay waa usoo diri kartaa insha Allah. Wixiisana isagaan kala xiriiraya, idinkana update baan idin siinaya insha Allah.
Loogada soo saar Anasow, loogada soo saar, dadka sawir ka qaataan.
Labada soo
Looga loogadiisa ma imaamadkiisa ka hadlaysaa?
Maya. Adiga meesha lagugu soo dirayo keliya dadka si u arkaan hal mar sawir.
Dadka soo qor.
Lambarka afka uu ka sheegaa.
Looga ma ahan, waa Zelle, waa 425 523 2659.
Okay.
Waa 425, soo qora reer comment, 425 523 2659.
Ku soo celi.
Guys, markaa u diraysaanna waxaa u qoraysaan from cash u qoraa from cash. Haddaa u qortaan wuu arkayaa inta lacagta kusoo dhacdo, qof walba oo soo diro wuu arki karaa.
Donationka uu ku weydiinaya reason Reason for what? May akoonkaas anigu akoon aan ugu talagalay ma ahan akoonkayga personalkayga ah.
Waa akoon aan ugu talagalay Zellekii Cash Appkaas qofkii maarata markaas ku garab qabanayo. Marka so far waan dareemi karaa waxa hadda usoo dhacay inay isaga yihiin. Marka waxaa samaysan meesha wuxuu kuusoo saarayaa reason for what reasonka ku weydiinaya donation for cash haddaa raacisa waa okay, waa 425 523 26 59.
Pin ku qabo radhe, pin ku qabo nambarka si saxda ah. Dad badan baa nambar iska soo qoraya.
Pin laguma qaban karo, daaqada la saaran yahay.
May, nambarka la soo qoraayo.
Maya, nambarka lasoo qoray daaqada hadii la saaran yahay pin laguma qaban karo. Daaqada hadii la saaran yihiin pin laguma qaban karo. Sugaan tijaabiye inay update ka dhigeen. Laguma qaban karo.
Insha Allah waxa weye guul, waxa weeye si fiican baa wax loo wadaa. Dad maqaawira hawshan gacanta ku qabtay, insha Allah waa soo gabagaboobeysaa.
War maxaa dhacday? Maxaa loo aamusan yahay? Hello guys, ma li maqlaa?
Waa lagu maqlaa, Jabro.
Haddii Cadnaan Modalow saaxay xamar waxbaa karsanaya daadiida barnaamijkada.
Nambarka Nambarka saxda ah.
Maya. Maya, waxaa jooga Anasaaba jooga, samafariya dhamaadhanaaba jooge maya.
War ani keliya ha igu sii daynay Cadnaano, anigu waa iska wallaahi adduun oo dhan baa igu furfuran. Weliba arrintaana si kedisa hadda igu qabateen, marka it's gonna be very hard, laakiin waxaad samaysaan bal hadda saacadahan isla joogno wiilkaas wixii aad usoo diri kartaan usoo dira. Waa 425 523 26 59 waa nambarkaas.
Wax ma hadda kusoo galeen marka? Wax ma kusoo galeen marka?
Nambarkaas may text message a iisoo dhici lahaa haddii iisoo galo waa fiirinaya.
Weli may barnaamijka hadda waa iska bilaabo, laakiin cimaamadkiisa si fiican loogu shaqeyn doona insha Allah. Lacagtaasna wax iska
Dadka hadda waxba iima soo dhicin, laakiin dadka hadda lahaa diyaar waxba rabaan aad dhahaysay number bay u baahan yihiin.
Maya, Dadka sadaqada mataqaanaa Anasow, qasab maa moogtahay. Dad waxaa jiro hadda iska sii bixinayo oo iska wax ugu jiraan laga yaabaa moogta ayadoo
Marka
May, qofkii hadda sii diri karaa sii dira.
Aan ka wadnaa, laakiin ma
Hadda numberka ha ku diro, commentina ha kusoo qoro intaasaan diray, ama isaga luuqa ha u galo, ha u sheego, ha yidhaahdo intaasaan diray, dan adna confirmation idin siinaya si aan iskula ogaano insha Allah.